Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhowaada warar iyo xogo wixii aan xilligan idin hayno ay ka mid yihiin: Dowladda Turkiga oo magacowday qusul cusub oo ka howlgelaya Hargeysa, caasimadda Jumhuuriyadda Somaliland. Ilhaan Cumar oo laga qaadayo laba xil oo muhiim ah oo ay ka haysa aqalka Koongareeska Maraykanka. Booliiska Somalilandna wuxuu faahfaahin ka bixiyey xashiishad laga soo saaray jiingad dab ee ka kacay oo ku taalla magaalada Hargeysa. Qodobadaasi ayaana kusoo gudbin doonaa daawadayaal, ay ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday in mudane Osan Bikan uu si rasmiya xilka uga bilaabay qusliyadda guud ee Turkiga ee magaalada Hargeysa. Qoraal ee lagu baahiyey barta rasmiga ah ee qusliyadda Turkiga ee Hargeysa ayaa lagu sheegay oo lagu yidhi: Mudane Osan Bikin, qusulka guud ee qusliyadda Turkiga ee Hargeysa, ayaa si rasmiya u bilaabaya howlihiisii shaqo. Saasi darteed, mudane Osan Bikin ayaa noqday qusulka guud ee cusub ee Turkiga u fadhiya Somaliland, isagoo si buuxda u bilaabay howlaha shaqe ee qusuliyadda. Magacaabista qusulkan cusub ayaa lagu tilmaamay tallaabo ka turjumaysa sii xoojinta xidhiirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga dhaqan iyo ganacsi ee bulsho ee u dhexeeya Turkiga iyo Somaliland. Qusuliyadda Turkiga ee Hargeysa ayaa door ka qaadata howlaha qusuliyadeed, adeegyada muwaadiniinta Turkiga ee ku sugan Somaliland iyo sidoo kale kobcinta xidhiirka labada dhinac. Si kastaba ha ahaatee, shacabka Somaliland qaar badan ayaa ku andacooday in Turkigu aanu weligiis aqoonsan jiritaanka Somaliland, islamarkaana taageero buuxda u muujiyo Soomaaliya. Sidaa awgeed, dadkaasi waxay qabaan inaanay habboonayn in Turkigu ku yeesho qusul ku sugan Hargeysa, maadaama ay arkaan tallaabadaasi mid aan waafaqsanayn rabitaanka Somaliland ee madax bannaanida iyo qadiyadda aqoonsiga caalamiga ah. Arrintan ayaa si weyn uga dhex abuurtay dood bulsho, iyadoo qaar ku doodayaan joogitaanka qusliyadda dalalka sida Turkiga ay faa'iido u yeelan karto dhinaca adeegyada, halka qaar kalena ay ku tilmaameen mid siyaasadaysan oo dhaawacaysa sumcadda iyo qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Ma doonaysaa sarif deg deg ah, qiimo fiican leh oo ammaan ah? Ka sarrifo sariflaha Janno Money Exchange. Waa meesha ugu habboon ee aad ka beddelan karto lacagaha adduunka si hufan oo lagu kalsoonaan karo. 24-ka saacadoodba waa kuu diyaar. Nambarka sarifkuna waa 308812. Janno Money Exchange. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa ay waayi doonta laba xil oo muhiim ah oo ay ka haysa aqalka Koongareeska Maraykanka, kadib markii xildhibaanad Nancy Mace ay ku dhawaaqday inay diyaarinayso qaraar rasmi ah oo looga saarayo guddiyadaasi. Haddii qaraarkaasi dhaqan galo, Ilhaan Cumar waxaa laga qaadayaa guddiga waxbarashada iyo shaqada iyo sidoo kale guddiga miisaaniyadda. Nancy Mace ayaa qoraal ay ku daabacday baraha bulshada, gaar ahaan barta X ee Twitterka hore loogu yaqaanay, ku tidhi: "Breaking: waxaan soo gudbinaynaa qaraar lagu qaaday Ilhaan xubinimada guddiyada kadib hadallo ceeb ah oo ay ka tidhi, bay tiri, dilka Charlie Kirk." Mace ayaa ku eedeysay Ilhaan Cumar hadallo ay ka bixisay dhimashada siyaasiga muxaafidka ee Charlie Kirk, iyadoo oo Ilhaan Cumar ku dhaleecaysay Republicanka oo ay ku tilmaamtay inuu yahay hadallo been abuur iyo marin habaabin ah, islamarkaana ku eedeysay inay dhiirigelinayso rabshadaha siyaasadeed. Arrintan waxay sii hurisay xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Dimuqraadiga iyo sidoo kale Republicanka gudaha aqalka ee wakiilada ee Maraykanka, halka Mace iyo xusbigeeda ay ku doodayaan in hadallada Ilhaan Cumar ay yihiin kuwa aan loo dulqaadan karin. Ciidanka booliska Somaliland ayaa maanta faahfaahin rasmiya ka bixiyey xashiisho tiro badan oo laga soo saaray guri jikada oo dabqabsaday degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Afhayeenka ciidanka booliska Somaliland ayaa shi jaraa'idoo warbaahinta kula hadlay ku sheegay in markii dabkaa la damiyey ciidanku ay gudaha gurigaasi ka heleen 540 xashiishada. Afhayeenku wuxuu sheegay in dhacdadani ay muujinayso halista iyo baaxadda faafitaanka maandooriyaha xashiishka, isagoo tilmaamay in ciidamada boolisku ay si buuxda ula wareegayaan kiiska, islamarkaana baadhitaan rasmiya lagu wado cidda iyo mas-uulka ee xashiishkaasi oo gacanta laba qof lagu hayo, siduu sheegay. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Maanto ay taariikhdu tahay 16-kii bishii sagaalaad 2025, waxaan halkan ku soo bandhigaynaa xashiishad, taas oo ah xashiishadii ugu tirada badnayd ee ciidanka biliiska gacantiisa soo gasha muddadii 8-da bilood ayada sannadkan. 15-kii bishii sagaalaad 2025 waxaa gubatay Guri jiingad ah oo laba maqsin ah oo ku yaalla xaafadda Ibraahim Koodbuur waxaa ka hawlgalay ciidanka debdemiska si ay ula dagaalamaan dabkaasi. Markii dabka la bakhtiyey ayaa waxa gudaha ay ciidankii debdemisku u galeen jiingaddii gubatay, waxaana ay ugu tegeen xashiishaddan oo ah 540 mijood oo xashiishada. Ciidanka debdemisku waxay ku soo wareejiyeen ciidanka bilayska ee saldhigga Aadan Shiine. In yar kadib waxaa hawlgalay haddana ciidanka bilayska ee qaybta la dagaalanka mukhaadaraadka, waxaanay meel aan ka fogayn dabkaasi ka soo saareen 15 mijood oo markii dabku dhacay lagu sii qarsaday. Waxaa ka hawlgalay ciidanka debdemiska, waxaanay ku soo wareejiyeen ciidanka booliska ee saldhigga Aadan Shiine. Xashiishaddaasi hortiinna taallo waxaa lagu qabtay laba eedaysane. Labada eedaysane iyo xashiishaddaana waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh. Kuwa ka ganacsanaya maandooriyahan waxaan u dirayaa farriin aad u culus. Waxaan leeyahay, meel kasta oo aad geysaan iyo meel kasta oo aad soo marisaanba ku badbaadi maysaan. Bulshada reer Somaliland waxaan ka codsanaynaa in ay naga gacan siiyaan maandooriyahaas oo meel kasta oo uu maraya ay soo gaadhsiiyaan ciidanka biliiska. Waalidiinta da'yarta dhashay habeenkii 3da habeennimo iyo 4ta habeennimo kaabadaha magaalada fadhida, waxaan ka codsanayaa waalidiintaasi in ay la socdaan ilmahoodu halka uu ku maqan yahay iyo halka uu saacaddaa jiro in ay la socdaan. Waxaa kaloon ka codsanayaa in ay waalidiintu mar walba la socdaan dareenka ilmahooda. Waa dagaal lagu soo qaaday da'yartii, waa dagaal la rabo in lagu baabi'iyo mustaqbalka da'yarteenna. Inta da'da ee waxaas loogu talagalay hortiinna yaalla waa da'da 17 jir ilaa 25 jir inta u dhaxaysa. Maaha dad homeless ah, dad bilaa guriya maaha. Dhammaan waxay ka soo tooseen guri aabba iyo hooyo leh. Markaa waalidiinta da'yarta dhashay waxaan ka codsanayaa in ay carruurtooda jeegareeyaan. Aad iyo aad iyo aad ayaa waxaan ugu mahad celinayaa ciidanka debdemiska iyo ciidanka bilayska oo si wada jir ah hawshaasi u galay.
Xisbiga Ka ayaa si adag u cambaariyay xadhigga sharciga baalmarsan ee lagula kacay Maxamed Faysal Faarax oo ka mid ah dhallinyarada firfircoon ee adeegsada baraha bulshada sida Facebook iyo TikTok. War saxaafadeed ka soo baxay xisbigan ayaa lagu sheegay in xadhigyada sharci darrada ay yihiin kuwo lagu fulinayo amaro aan sharciga dastuurka ee Somaliland ogolayn waaxda garsoorka, gaar ahaana maxkamadaha madaniga. Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Ka, Cabdirasaaq Koosaar, ayaa ugu baaqay xukuumadda iyo mas-uuliyiinta la sheegay inay xadhigga fulisay in wiilkan dhallinyaradii si deg deg ah loogu celiyo xorriyaddiisa laguna soo celiyo ee jidka sharciga ah. Xisbiga Ka wuxuu ku adkaystay ilaalinta xuquuqda dhallinyarada iyo xorriyadda hadalka ee baraha bulshada ay tahay tiir muhiima oo ka mid ah horumarka iyo sinaanta Somaliland. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii aan waqtigan idii haynay intanay ku egyihiin, waana ku mahadsantihiin daawashadii ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.